Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Trump oo toddobaadka ugu dambeeya ka fakeraya inuu dagaal ku qaado dalka Iiraan iyo wixii lagula teliyey. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ku dhawaaqay go'aan uga sii dari kara dagaalka Tigrayga. Jabuuti oo war ka soo saartay dagaalka gobolka Tigray. Trump oo si rasmi ah u qoray amarka ciidanka Maraykanka looga saaraya Soomaaliya iyo goorta ay ka baxayaan. Ma dhicine dunida oo la yaaban sida ay Afrika u maaraysay cudurka corona. Waxaana la ku duqeeyey dayuurado casri ah. Maamulka Tigrayga oo qayladhaan u diray beesha caalamka. Qaab lagu xakamayn karo lacagaha lagu kala qaato baarlamaanka dhexe oo la soo jeediyey, iyo qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore, Madaxweyne Donald Trump ayaa sida la soo sheegaya waxa uu la taliyaashiisa aqalka sare weydiistay in ay ka arrin keenaan dooqyada uu haysta haddii ay noqoto inuu weerar ku qaado tasiilaadka nukleerka ee dalka Iiraan. Shirkan ayaa la sheegay in uu ka dhacay Oval Officeka oo ah xafiiska shaqe ee madaxweynaha, halkaas uu kula shiray madaxdan, sida ku qoran warqaadka New York Times. Mister Trump ayaa arrintani kala tashaday madaxweyne xigeenka Mike Pence, wasiirka arrimaha dibadda Mike Pompeo iyo qaar kale, kuwaasoo uu sheegay in dagaal amaba duqayn nuucaas ihi ay horseedi karto dagaal ballaaran oo gobolka ku fida, iyagoo uga digay tillaabo nuucan ah xilligan uu sii degayo. Hay-adda tamarta atomikada adduunka ayaa Arbacadii sheegtay in Iiraan ay Natanz ku hayso nukleer ay bacrimisay oo 12 jeer ka weyn midkii lagu oggolaaday heshiiskii 2018-kii uu daaqadda ka tuuray Trump. Dadka uu Trump la tashaday ayaa la fahamsan yahay in ay u sheegeen weerar haatan la qaado amaba miiskaba la soo saarin, sida uu qoray The Times. Hagaag waata. Dhinaca kaleetana, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo qoraal soo saaray ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi. Abiy ayaa shaaca ka qaaday in uu dhammaaday wakhtigii loo qabtay in ay isku soo dhiibaan maleeshiyaadka iyo ciidamada TPLF ee weli la dagaalamaya ciidamadiisa. Muddada uu u qabtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ahayd 3 maalin oo maanta ku ekeed, waxaana baaqiisu ahaa in ay si nabadgelyo ah isku soo dhiibaan ciidanka Tigreyga. Waxaa dhammaatay muddadii loo qabtay inay isku soo dhiibaan maleeshiyaadka iyo ciidamada gaarka u tababaran ee TPLF, ayuu yidhi Abiy Axmed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu u mahadcelinayo dhammaan dadkii ka faa'iidaystay fursaddaasi ee isku soo dhiibay ciidamada federaalka ee duulaanka ku qaaday Tigreega. Go'aankan ayaa uga sii dari karaa dagaalka u dhexeeya labada dhinac, kaasoo qaatay maalmo badan oo xidhiidh ah. Xaaladda Itoobiya ayaa weli qasan, iyadoo uu sii xoogaystay dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi oo qaatay in ka badan 10 cisho. Kumanaan kun oo qoys ayaa sidoo kale isaga qaxay gobolkaasi, kuwaas oo u tallaabay gudaha dalka Suudaan. Si kastaba, waddamada gobolka iyo Qaramada Midoobay ayaa ka digaya sii socoshada dagaalkan iyo colaadaha ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Dhanka kaleetana, xukuumadda Jabuuti ayaa war cusub ka soo saartay colaadda iyo dagaalada ka socda gobolka Tigray ee waqooyiga gobolkaasi. Qoraalka ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa waxaa lagu sheegay in ay u diyaar tahay dadaal kasta oo lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexe. Sidoo kale waxa ay Jabuuti intaasi ku dartay in ay mar waliba taageeraysa midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya. Jabuuti waxa ay si buuxda u taageeraysaa midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Dowladda Jabuuti waxa ay sidoo kale intaasi ku dartay inay si weyn uga walaacsan tahay dagaalada ka soo cusboonaaday waqooyiga dalkaasi. Hadalkan ka soo yeeray Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku soo aadaya iyada oo weli xaalad adagi ay ka taagan tahay waqooyiga waddanka Itoobiya oo ay haatan ka socdaan weeraro iyo Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada milatariga TPLF iyo kuwa federaalka ee dalkaasi. Hagaag, waa tahay. Bal dhinaca kaleetana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu amro in kumanaan ciidamada Maraykanka ah laga soo saaro dalka Soomaaliya, Ciraaq iyo Afghanistan, sida uu wariyey wargeyska New York Times. Amarkan oo qabyo qoraal ah oo Isniintii la dhex wareejinayay xarunta waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa ilaa iyo bar dhimaya ciidamada Maraykanka ee Afghanistan oo gaaraya 4500. Sidoo kale ciidamada Maraykanka Ciraaq ayaa lagu soo koobi doonaa in ka yar 3000, halka dhammaan ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya oo gaaraya 700 lasoo saari doono gebi ahaantooda. Qorshaha ciidamada Maraykanka looga saaraya Soomaaliya ayaan saameyn ku yeelan doonin ciidamada Maraykanka ee jooga dalka Jabuuti, kuwaas oo badankooda fuliya howlgallada diyaaradaha daroonka ee duqeeya Soomaaliya. Kusiihaynta ciidamada ee Jabuuti iyo Kenya ayaa sii wadi karta awoodda ay Maraykanka u leeyihiin in ay fuliyaan duqaymo ka dhan ah kooxda Shabaab ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa loo arko inay halis ku yihiin danaha Maraykanka. Inta badan ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ah ciidamo howlgalka gaarka ah fuliya, waxa ayna kala joogaan dhowr saldhig oo kala duwan oo ku yaala dalka. Howlgalkooda waxaa ka mid ah in ay tababaraan ciidamada Soomaaliya, islamarkaana siiyaan talooyin la xidhiidha ka hortagga argagixisanimada. Qorshaha Trump ayaa ah in dhammaan ciidamada lasoo saaro ugu dambeyn 15-ka Januari, 5 maalmood ka hor inta uusan xafiiska ka tegin. Ma cadda in sidoo kale lasoo saari doono shaqaalaha kale ee Maraykanka, sida wakiilada CIA-da, safiirka iyo diblomaasiyiinta kale ee degan xarunta Xalane. Hagaag, waataa. Dhinaca kaleetana, waxaa sanadkan 2020-ka dunida jilbaha dhulka u dhigay caabuqsidaha corona oo hadda dunida ka maraya 55,423,000 oo kiis, islamarkaana dilay dada ka badan 1 milyan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sida ay Afrika cudurkan u maaraysay. Tusaale, Maraykanka keligii ayaa kor u dhaafay 1.7 milyan oo kiis, halka qaaradda weyn ee Afrika oo idil ay ku dhinteen 41,000 oo qof. Waxaana qaaradda dhan ka dhimasho badan dalal hormaray sida Faransiiska, UK, Italy iyo weliba wixii la mid ah. Tiyo ay markii hore xitaa WHO sii saadaalisay, misna Afrika ayaa ah qaaradda caalamka oo dhan ugu wanaagsan haatan. Markii la isweydiiyey sababta, waxaa laga bixiyey jawaabo aan waafi ahayn. Qaar baa farta ku fiiqay in Afrika ay tahay qaarad dhalinyaro. Maye, waxa ugu wacan iyaga oo gigsi u leh cudurrada, maadaama ay la kulmaan cudurro kala duwan oo ay ka mid yihiin nuucyo kale oo u dhigma cudurka corona. Maye, waa ay dadaaleen. Tan ugu darina waxay ahayd markii ay warbaahinta galbeedku ay sheegtay in caloosha Afrikaanka uu ku jiro dulin gooryaan ah oo ka difaaca cudurrada. Hagaag, waa tahay. Dhinaca kaleetana, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu qabsaday magaalo kale oo ka tirsan gobolka Tigray kadib dagaal haatan kusii dhow 2 toddobaad oo u muuqda mid sii dheeraanaya oo saameyn ku yeeshay dalalka Geeska Afrika sida Suudaan oo ay kumanaan u qaxeen iyo Eritreya oo iyadu gantaala ay ku dhaceen. Jabhadda TPLF oo ka talisa gobolkan oo ay 5 milyan degan yihiin ayaa Eritreya ku eedaysay in ay taangiye iyo kumanaan askari ka soo tallaabiyeen xadka si ay u taageeraan dowladda federaalka Etoobiya, taasoo ay Casmaro beenisay. Hase ahaatee, dowladda federaalka Etoobiya ayaa sheegtay inay haatan xoraysay magaalada Alamata, balse waxa ay sheegeen in ay carareen iyagoo horay u soo kaxaystay 10,000 oo maxaabiis ah, mase sheegeen halka ay ka keeneen, taasoo aysan sidoo kale hubin warbaahinta maxalliga ah. Madaxda Tigreegu weli kama hadal qabsiga Alamata oo u dhow xadka gobolka Amxaarada, balse sidoo kale 120 kilomitir uun u jirta caasimadda Tigreega ee Maqala. Hogaanka TPLF Gebremeskel ayaa Qaramada Midoobay ee Midowda Afrika ugu baaqay in ay cambaareeyeen ciidanka dowladda federaalka Etoobiya oo sheegay in ay u adeegsanayaan hub casri ah sida daroona ay ku burburiyeen warshad sonkor iyo biyo xireen, sida uu warka u dhigay. Hagaag, waata. Dhinaca kaleetana, waxaa haatan soo dhow doorashada guud ee dalka oo ay ku jirto midda labada aqal, taasoo markii laga soo tago in lacago badan oo laaluush ah lagu qaato doorashadooda, misna ay jiraan dad muddo dheer ku fadhiya kursiga xildhibaannimada. Siyaasiga Cali Cabdulaahi Cosoble oo ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle ayaa hadda soo jeediyey ra'yi cusub oo lagu xakamayn karo laaluushka sida uu isagu u qabo. Waxa uuna yidhi: "Si loo yareeyo musuqa iyo jahawareerka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaa ila quman in muddo xileedka xildhibaanada baarlamaanka federaalka lagu soo koobo 2 sano oo keliya sida Kongareska Maraykanka," isagoo raaciyey. Wuxuu deeto keenay sababta uu sidaasi u soo jeedinayo: "Waxaan aaminsanahay laaluushka inuu dhammaan lahaa xildhibaanka uun si dhab."
Ah ugu xirnaan lahaa dadka iyo deegaanka uu matelo, halka ay hadda xildhibaanada 3da sano ee hore ay ka dhuuntaan dadkii kursiga lahaa, sanadka u dambeeyana laaluush iyo baktiya xaaraan ay kursiga ku raadinayaan. Ugu dambeynna, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax goordhow ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa inta badan jugtiisa laga maqlay xaafado dhowr ah oo ka tirsan caasimadda. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi uu ka dhacay agaarka maqaaxi ku taalla dugsiga tababarka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxaasi uu ahaa mid ismiidaamin ah oo uu fuliyey ruux isku soo xidhay walxaha qarxa. Macadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxan, waxaana haatan socda gurmad loo fidinayo dadka ay soo gaartay waxyeelada. Xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Soomaaliya. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.